Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku lafo gurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku falaqaynaynaa hadal la yaab leh oo ka soo yeeray mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa dhanka ciidanka Israa'iil. Waa jeneraal in muddo ah ciidamada Israa'iil ka tirsanaa, welibana madax u soo noqday qaybta baarashuudka ku booda. Waxaana uu ka hadlaya dagaalka ka socda Marinka Gaza oo niyadjab weyn uu ka muujinayo. Haddaba ninkan oo lagu magacaabo Generaal Yisrael Ziv horey wuxuu u soo noqday agaasimaha howlgallada ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Waxa uu muujinayaa quusta ku aadan xeeladda militariga Israa'iil ay adeegsanayaan ee dagaalka ka socda Marinka Gaza, kaasi oo ka duwan, wuxuu leeyahay, dagaalka iyo istiraatiijiyadda ay isticmaalayaan xogaga iska caabinta Falastiiniinta, oo uu leeyahay waxay leeyihiin aragti iyo istiraatiijiyad cad, laakiin ciidanka Israa'iil ma leh, buu leeyahay, istiraatiijiyad dagaalkan ku wajahan. Iminkana wuxuu yidhi waxay u bedeleen xoogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan Xamaas, dagaalkii tooska ahaa xeelad militari oo jabhadeyna, taasi oo waxyeello weyn u geysanaysa ciidanka Israa'iil. Waraysi gaar ah oo uu siiyey wargeyska Maariv ayaa Jenaraal Ziv, oo xilal ay ka mid tahay taliyaha ciidanka baarashidka ku booda qaybta Gaza soo qabtay kana soo dagaalamay Gaza intifaadadii labaad, ayaa waxa uu sheegay in Xamaas hadda ay raadinayaan guul toos ah oo dagaalka ku aadan. Waxaana uu tilmaamay in sababta Yaxya Sinwaar, hogaamiyaha Xamaas ee Gaza, uu u diidan yahay soo jeedinta xabad joojinta inay tahay isagoo u arka inuu dagaalka ku gacan sarreeyo. Wuxuu tilmaamay in ciidanka Israa'iil aysan lahayn istiraatiijiyad ay ku wajahaan dagaalkan hadda socda. Generaalku waa uu sii hadlay, waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay xeeladda dagaalka in la bedelo. Wuxuu sheegay hadda xeeladda ay isticmaalayaan iyo qidada ay isticmaalayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta inay tahay mid ay hore usoo isticmaaleen Xisbullah dagaallo horay ay ula galeen ciidanka Israa'iil, dagaalkaasi oo ah dagaalka la yidhaahdo gurilaha ama dagaalka ku dhufo ka dhaqaaq. Wuxuu sheegay in hadda taasi ay tahay midda ay isticmaalayaan, khasaare weynna u geystay ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay inay u suurta gashay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta in dabinno ay u dhigaan ciidanka Israa'iil, khasaare weyn oo ka soo gaaro, gaar ahaan bambaanooyinka ama miinooyinka. Waxaa kaloo uu sheegay in ay awood u heleen ciidanka in meelo kala duwan ay kula dagaalamaan, islamarkaasna ay ballaariyeen dagaalka. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa in sida keliya ee dagaalkan lagu guulaysan kara ay tahay in dib loo hagaajiyo istaraatiijiyadda ciidanka, isagoo tilmaamay in ay muuqato in Maraykanka iyo quwadaha kale ee taageeraya Israa'iil hadda ay kasii dhammaanayso dulqaadka ay u hayeen Israa'iil. Waxaana uu sheegay in ay tahay in la aqbalo soo jeedinta Maraykanka, noocay doonta ha noqoto, ee xalka dagaalkan, oo ay ka mid tahay in dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin oo Fatax ama ururka Fatax la yiraahdo uu hogaaminayo laga sameeyo Maraykanka Gaza. Laakiin Israa'iil, wuxuu leeyahay, waa inay yeelataa awoodda xagga ciidanka, isla markaasna ay la socon karto dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay muhiim tahay in Gaza loo ogolaado arrimaha gargaarka. Wuxuu leeyahay haddii Israa'iil is hortaagto gargaarka, adduunyada dhan baa markaasi dareenka ay u haysa Israa'iil wuu dhumi doonaa, taasna khasaare. Laakiin wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waa in dib loo bilaabo istiraatiijiyadda ku aadan sidii dagaalkan ay uga hortegi lahaayeen in ciidanku ay jabaan. Ilaa iyo, wuxuu leeyahay, Xamaas meesha laga saarana waa muhiim dagaalkan inuu socdo. Wuxuu aad u dhaliilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu leeyahay istiraatiijiyad cad oo dagaalkani ku aadan lama leh, Israa'iilna wuxuu gelinayaa dagaal wakhti dheer qaata oo aan lahayn yool rasmiya iyo meel uu ku dhammaanayo. Jeneraal Ziv waxaa kale uu ka hadlay duulaan militari oo Israa'iil ku qaado magaalada Rafax, arrinkaasi oo ka digay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay habboon tahay in aan lagu degdegin xilligan dagaal toos ah oo lala galay Xisbullah. Wuxuu leeyahay xaaladda iminka ka socota waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan waxay isku bedeli kartaa dagaal xooggan, laakiin marxaladda aynu ku jirnaa, wuxuu leeyahay, kama bixi karno dagaal halkaasi ka dhaca. Wuxuu leeyahay Xisbullah waxaa lagu hayn karaa dagaalkan duqaynta ah, laakiin dagaal toos ah Israa'iil inaysan ku degdegin ayuu ku talinayaa generaalka.
Waaya, hadalkan janankan ka soo yeeray Israa'iiliintana ma ahan kii ugu horreeyey. Dhowr saraakiil oo hadda qaar xilal haya iyo kuwa howlgab noqday ayaa dhowr jeer arrimaha caynkan oo kale ka hadlay, kuwaasi oo tilmaamaya in xoogaga iska caabinta Falastiiniinta dagaalka ay ka wadaan Marinka Gaza gacanta sare ay ku leeyihiin marka la eego qidadaha dagaalka ay isticmaalayaan iyo sida ay u wadaan khasaaraha joogtada ciidanka Israa'iiliinta ay u geysanayaan. Wixii wararha arrimahan kusoo kordhana barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.